Wafdigan uu horkacayay siyaasi Aadan Ciise oo ka mid ah guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa socdaal daaranaa u diyaargarowga ololaha ku tegey deegaano badan oo tirsan waqooyiga gobolka Togdheer oo ka mid ahaayeen Waaba Cadde, Afweyne, Ceeldheere, Dawacaale, Huguf, Ilcarmo, Jablehe, Balli Buraale, Warta Sambuur, Balli Rooble, Ilka Cadays, Booraamo, Didinta, degmooyinka Gebagaba iyo Faqayuub. Deegaanadan ay cagta dhigeen wafdigana ayaa ay kula kulmayeen soo dhoweyn ballaadhan, waxayna sheegeen taageerayaashii ku sugnaa deegaanadaasi inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynayaa cuqaasha halkan timi maanta ee ka socota xusbiga Kulmiye ee noogu timi Waaba Cadda. Waxaan leenahay sida guriga noogu furaysan sideeda si ka badan baan idiin soo dhaweynaa, kal iyo laaba.
Kulmiye oo maanta na soo booqday haddaanu nahay magaalada Ceeldheere, aanu nahay garabka haweenka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. In badanna waanu idin sugaynay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Gurigana maanta ayaynu xadhigga ka furaynaa.
Codkeena siino xusbiga Kulmiye. Waa sidaa weeyaan. Haddaanu nahay odayaasha reer Ceeldheere, waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye.
Annagu haddaanu nahay reer Ceeldheere, si Kulmiye si gaara ayaanu ula shaqaynaynaa, weligeegana waanu ula shaqaynaynay.
Berigii mucaaradka dee aynu ahaynba waa tii udub odhan jirtay, inuu ganaaxi jirtay magaaladaas waa Kulmiye. Maantana waa sidii uun. Deegaanka Dawacaalinagagir ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Waxaad ku tala gashaa haddaad ku guulaysato dadkaa ku soo dhoweeyey ee wax kula qabtay, sidaad wax dadkaa ugu qabataa unbaa lagugu tixgelin doonaa, kuu ooli doonto, kuu kayd noqon doonta, aa noogu iman doontaan.
Garabka iyo gacantaba waanu idin siinaynaa, si aad iyo aada baanu isnoo dhaweynayna. Anigu waxaan ahay Xalwo Maxamed Cawad baa la yidhaahdaa, waxaan ahay garabka haweenka. Kulmiyaanu nahay, Kulmiye kun haddaanu nahay, Kulmiyaanu nahay.
Eegto tuulada Huguf inaanaan Somaliland ka mid ahayn, waxaasaan ku rajo weynahay cabashayada waxaanu la sugaynaa madaxda dambe iyo ragga noo iman doona, insha Allahu. Aanu soo dhowaynaynaa, awalna aanu ahayn, iminkana aanu nahay Kulmiye. Kulmiye ku soo dhowow baanu leenahay. Muuse Biixi waanu ku taageersannahay.
Waanu idin soo dhaweynaa, si fiican baanu idin soo dhaweynaynaa haddaanu nahay degmada Gebagebe. Dadka loogu yimi, haween, rag, maxay tahay, martiyo mudane. Tani waxa weeyaan waa degmada Gebagebe. Gebagebe hadday ahaydna hore umay ahaan jirin, mid iminka u cusub weeye. Waxtar badan oo aanu xisbiga Kulmiye iyo dowladda Somaliland baanu ka helay way jirtaa.
Degmadani haray u rigaysnayd, Kulmiye ayuu naga warwari, annaguna yaanaan ka warwarin.
Siyaasi Aadan Ciise iyo mas-uuliyiin kuwa helinaya wafdigiisa ayaa hadallo dardaaran iyo mahadnaq u jeediyey deegaanadii ay soo mareen, waxayna yidhaahdeen.
Axmed Siilaanyo, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabad ku suntan, iyo Muuse Biixi Cabdi, insha Allah Abdullaahi Kariim, oo xisbiga iminka musharaxa ka ah, oo isaguna insha Allah Abdullaahi Kariim halkii uu madaxweynaheenu dhigay ka sii qaadi doona, waxqabadna ku suntanaan doona, insha Allah Abdullaahi Kariim. Wuxuu xisbiga Kulmiye aqoonsan yahay inay tahay saboolnimadu aafo qaran oo u baahan xal dhammaystiran. Marka barnaamijka dambe ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo hogaamin doono Muuse Biixi Cabdi waxaa ku jirta in kor loo qaado, hadday tahay xoolo dhaqatada, hadday tahay beeraleyda, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay aasaasiga arrimaha bulshada. Mar haddii ay bilaabmi doonaan 21-ka ololuhu, waxa weeyaan waanu idin sii wacyigelinaynaa degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaanu ka soo furray iminka 11 xafiis ayaanu 11 tuulo ka soo furray, degmooyinkana laba laba xafiis baanu ka soo furray.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BM TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.